Nabiilow, bal waxaad noo dul martaa wixii dagaalkii ugu qaybtii ugu dambeysay ayaamahan, weliba wixii 24kii saac ee ugu dambeeyey, dagaaladii dhacay iyo siday wax u dhaceen, maxaabiista, maxaa dhibasha, maxaa dhaawaca. Soo dhow, Nabiil.
Shakuuro, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga, Suldaan iyo Axmed iyo Jilani iyo saaxiibada hoos jooga, taliya dhammaantiinba. Dirarna waan arkaa, aad baan idiin salaamayaa. Horta dagaalku waxa uu socdaa 8 bilood buu madaxa ka gooyey. Qofkaan ogeyn waa inuu ogaado dagaalka gobollada galbeed ka socdaa wuu 8 bilood buu jirsaday. Wejiyo badan oo kala duwan buu lahaa. Dowladda Jabuuti tacticaday ku dagaalamaysay waxaa ka mid ahayd in ciidamadeedii militariga ahayd intay dariis ka soo saarto ay tiraahda beeshii Ciisa dagaalamaya. Dagaalku markaa wejiyo badan buu soo qaatay. Saad u fahantaan markaa 24kii saacadeed oo u dambeeyey shalay dagaal baa dhacay. Meel u dhow Lughaya oo qaxooti Ciisaha la soo dejiyey bay meel biyaha ka cabayeen Lughaya, xeebta Lughaya ka cabayeen biyaha ayay gooyeen. Markay gooyeen baa dadkii deegaanku oo iyaguna iska hubaysan baana maxaad u goyseenoo dagaalku halkaas ka bilaabmay. Markii dambe halka dagaalka ka bilaabmay xerada qaxootiga ay deganaayeen way ka yaaceen. Arrintu saasuu shalay dagaalku u dhacay. Waa la iskala gudbay, meelo kale ay joogeen baa la isla tegey. Gabolkii baa dhacay, maxaabiis baa laga qabtay. Guryihii xeryaha qaxootiga ay ku jireen hub fara badan oo Jabuuti u soo gelisay oo hubka culus iyo hubka fududba leh ciidamadii dadka deegaanka oo weliba Bahabar Muuse qabiilka la idhaha Maxamed Casaabaa qabsaday. Beel kale oo Gadabursiyo ku taraxday may jir. Taas waa point. Maanta dagaalkii markaa dhacay, dagaalkii maanta dhacay laftiisa maxaabiistii lagu qabtay dhammaantoodba waxay sheegeen inay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka tirsan yihiin. Xogtaana waa la soo wadaa, la soo bandhigayaa. Waxaa laga helay edhikaadhadoodii, waxaa laga helay calamada ay siteen maxaabiistii, maxaa idin keenay halkan, dareeskana laga soo bedelay, halkeeda la soo mariyey. Xogtaasoo dhan oo faahfaahsan maalimaha soo socda saaxiib waad heli doontaa. Horta waa Ilaahay mahadii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hadda joogta, inay arrimaha iyadu ogaatay. Arrintaana wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay, caddeeyeyna Jabuuti iyo Turkigaba in arrimahan ay qayb ka yihiin. Dad mujtamaca reer Somaliland wayna fahmaan. Ma dhici karto haddii maanta Jabuuti oo qabiilo kala duwan ay degan yihiin, oo Isaaq degan yihiin, oo Gadabursi degan yihiin, oo Ciise degan yihiin, marka Soomaalideena aynu eegno, hadduu dhexdooda dagaal ka dhaco in Somaliland tidhaahdo ciidamadii militariga shaadhka ka bedelaya oo kuwa Isaaqaan gelinaya Jabuuti ama Gadabursiya, dee xadka maadaa ka gudbi karaba, direeskaa doontaba xidhno. Caqliyadda markaa ogolaatay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaatadii halkaa ka dhacaysay sideedii bilood xadadka laga soo gudbinayay dadka oo dariiska laga soo bedelay, dowladuhu way isku sameeyaan xadad kale in maleeshiya lagu abuuro dowladahaas qabiilka. Waxaa tusaale aynu soo qaadan karnaa say dadku u fahmaan Eritrea oo kale oo Itoobiya marka waddamada ee gobolka Tigreega oo kale iyo Itoobiya oo dagaalamaya, Eritriyaaniintu ciidamada militariga iyo Eritriyiinta dariis ka soo saaraan ayaa iyagoo Tigreeya bay gobollada Tigreega ka dagaalamaan. Itoobiya in badan ka cabanaysa waad aragteen. Marka fahamka intaa leeg dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland horta oo aad baan uga xumay inay arrintaa fahmi weydo. Waa Ilaahay mahadi hadda inay fahantay. Maleeshiyaadka Ismaaciil Cumar Geele sideedii bilood ee u dambeeyeyba uu soo waday, weliba fadhiisimahoog ma aha gobolka Salal iyo Awdal, waa magaalada Caysha Cadda la Caysha la yidhaaho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In badan annagu waanu ka hadalnay dadka iyo waxgaradka iyo dad fara badan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya national security-ga heshiisyaa u yaalla. Waxa la aqbalaya maaha in Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo duulo magaalo xadka u dhow oo Caysha Cadda la yidhaaho, jabhada lagu abuuro. Ismaaciil Cumar Geelena dhaqaalaha ugu badan sideedii bilood halkan ugaaska iyo nimanka soo hanjabay caqilada sheegtay iyo meelahan fiidooyada iska soo duubaan waa halkaa. Ismaaciil halkaasuu lacagta u diraa, halkaasaa lacagta la soo xawilaa, gobolka Awdal iyo Salal loo soo diraa. Horta dhibta ugu weyniba halkaasay ka jirtaa. Dowladda Somaliland inay federaalka Itoobiya la hadasho bay very simple. La yidhaaha magaaladan jabhadana laga soo abuurayaa, dee Itoobiyana dagaalo waaweyn baa ka socda. Dee already Somaliland iyo dadkeena wax ka og ama arrimaha Itoobiya la socdaa way ogyihiin. Itoobiya meesha keliya ka neefsanaysa u bannaan waa xuduudka dheer ee Somaliland ila leedahay. Xaggaa Soomaaliya haddaad u kacdo, Al-Shabaab iyo munaafiqad iyo bida Talyaaniga iyo kuma kalsoona. Marka Itoobiya siyaasiyiinteenna maanta Cabdiraxmaan Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirka arrimaha dibaddu inay arrintaa ka hadlaan bay ayada Itoobiya kala hadlaan.
National security-ga. Taasina weli waan ku celcelinayna arrintaa. Nabadi kama dhacaso gobolkan Awdal ama Selel ilaa magaalada Cayshaca ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xarumaha jabhadaha iyo hubka lagu kaydinayo Ismaaciil Margeedana lacagaha ku shubay lasoo xidho. Nabad ka dhacasaa ma jirto. Anaa hadda inla qorto. Taasi waa taa weeyi. Horta waa Ilaahay mahadii, dadkii deegaanada deganaayoo dhani arrintay ku baraarugsan yihiin. Mujtamacii kale reer Somaliland ee gobolladii iyo degmooyinka deganaa, hadday holdoorkii Somaliland, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii, culimadii, iyaguna arrinta way ku baraarugeen, aad bay ugu baraarugeen. Waxaan si bal u soo qaadan karnaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aqoonsiga Somaliland markii Israel is aqoonsanay waxay kaga hadalla adkay, kaga dagaal badnayd arrimaha diblomaasiyadda. Safiirka UN-ta u fadhiya dhegaysta wuxuu ka sheegay iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya kee baa darnaa? Ka Jabuuti baa darnaa. Ka Jabuuti baa hadalladiisu adduunku la yaabay. Marka arrimuhu waa noocaa weeye. Meeshan Ciise iyo Samaroon isku dilaya ma jirto. 35 sannadood, 36 sannadood iminkaanu soo dhaafnay ayaa nabad lagu wada deganaa. Miyaad aragteen dhulkaa Ciise iyo Gadabursaa isku dilaya? Waxmaad maqli jirteen? Maydaan maqli jir. Maxaa maanta arrintan keenay? Waxaan kaga baxayaa, Shakuurow, waxaa jira kuwa xisbiyada laftooda ku jira oo Jabuuti ka bil qaata oo maanta godadka ka soo baxaya, toddobaadyadii u dambeeyey hadlayey, bilihii u dambeeyey hadlayey. Xisbiyadaana waad garan kartaa. Qof kasta oo siyaasi sheeganaya, ganacsado sheeganaya, oday dhaqameed sheeganaya, arrinta hadduu dhinaca ka istaago Jabuuti, ogaada halkaa waxbaa jira oo waxaa jira dee waxbaa Jabuuti madaxtooyadii waxbay soo furtay. Miyaad aragteen 8 bilood dagaaladii ka socday warbaahinta Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ugu afka badan, ugu qaalisan bay Somaliland leedahay? Hadday Hargeysa joogaan, Boorama joogaan, Berbera joogaan, Burco joogaan, iyagoo ka hadlay maad aragteen? Kama hadli karaan. Sababtay uga hadli waayeenna waxa weeye Jabuuti baa laga maamula. Marka dadka qofku wuxuu ka odhanaya muwaadin Somaliland rabaan ahay, waxaan ahay nin siyaasi oo ganacsada ahay, arrintanaan maanta ka hadlaya laba reerood baa isku dilaya. Haddaad weydiisood ku tiraahdo safiirkii UN-ta u fadhiyey Jabuuti muxuu aqoonsiga Somaliland ka yidhina, wuu gabaalaynayaa. Sida ninkan maareeyaha wakaaladii hore Hargeysa ee maareeye Maxamed Cali Daarood oo kale, waraysiga laga qaaday waad arkaysa. Marka Maxamuud Xaashi oo kale waraysi baa laga qaaday. Dadku saasay isku wada jiraan, isku wada dhex fadhiyaan, laakiin waa Ilaahay mahadii majority inay ku baraarugeen.
Nabiilow, Miyaanay Jabuuti dowlad weyn ahayn oo arrinkaas bal arrinkaas Jabuuti dowlad weyn weeyaan, bal dul istaag iyada lafteeda.
Haa. Wallaahi waxa nasiib daraa, Jabuuti waxa ka weyn gobolka Togdheer marka kilomitirka aynu eegano. Meel kale baad tegin.
Qayb waxa half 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 Awdala, half Awdala ka
Half weliba weeyaan. Ayaa ka weyn.
Degmada Ceel Afweyn baa ka weyn, degmada Ceel Afweyn.
Haa, markaa qofka odhanaya Jabuuti waa dowlad weyn, waad iska garan kartaan, waa double inches. Maanta oo kale, maantadaynu joogno, waxyaabaha mucjisada leh 2 bilood ka hor, qodobkaasaan Shakuuro labada qodob baan kusoo khatimaya hadalkayga. 2 bilood ka hor waxaanu soo bandhignay muuqaal baraha bulshadaanu keennay oo kala duwan oo Facebook leh, meel walba leh. Qofkii doonayana waanu soo diri karaa caddaynta. Guddoomiyihii xisbiga Wadani waktigii ololaha oo nin Ciise ah oo Saylac jooga iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Saylac oo nin Ciise ah oo 2 bilood ka hor ugaaskii la hadlayo oo leh dagaalka galaa, lacagtii maad noo soo dagaal soo jurnay, xogayihii baa ila socdee, haya ahba waanu gelanaa, waar gala dagaalka uu leeyahay, isaguna Itoobiya ka soo amray. Waanu soo bandhignay, waa la baadhay, waa iyagii, waa la ogiyey, ilaa alaan buu xogayihii joogaa. Can you imagine xogayihii dhannaa ee dowladda hoose budget badan soo galo, taliyihii iyo kii kale sirdoonka haystay iyo kii kale budget Jabuutiya loo soo diraa? Ma nabadgelyaa meeshaa ka dhacasay dilati? Kama dhacayso. Dowladda Somaliland arrintaa way fahmi weyday. Maanta nin baa hadlay, xildhibaan golaha deegaanka oo isna beesha Ciise ah oo Saylaca, sir jireed dheer buu qabtay. Saylac waxaabuu ka dhigayaa hadalkiisa inay Jabuuti ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay shalay baa staafkii taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee gaashaanla sare Nimcaan ilaaladiisii ayaa keentay habeen hore magaalada Saylac Yuhuud iyo Imaaraad, Jabuuti baana lagu duulaya. Waana xildhibaan deegaan. Ciisow, meelshaad qori ku haysato, hadday Saylac tahay, hadday meel kale tahay, dagaalama. Somaliland isku sheega saasuu hadlaya. Dhowr iyo toban sannadood ku dhowaadna wuxuu ku mushaar qaadanayaa oo uu kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay inuu muwaadin reer Somaliland uu yahay.
Arrimahaasaa horta deegaanada ka jira oo Gaboose uu soo dhigay maanta, anu waa soo dhigay. Maraa Shakuur, aad baan kugu mahad celinaya oo aad baan idiin salaamayaa, saaxiibada kala sii.
Waa si wanaagsan. Tirada maxay noqonaysaa dadka dhaawaca iyo maxaabiista iyo dhimashada iyo waxyaabahaas?
Maanta maxaabiista waxaa la hayaa sideed, shalay tobanana waa shan bay haayeen. Dhimashaduna waxay marayaan 12 xaggooga. Xaggan kale waxaa anuu xogta ku hayaa xaggan gadabursiga laba qof iyo hal dhaawac.
Niyo ciidanka Somaliland intuu jiraa, Nabiilow, meesha?
Dul saaran yahay, wuu dul joogaaba.
Ah, maya, ciidanka haddii aan la amrin oo aan amar la siin, dee halka way fadhiyaan. Marka mushkiladdu waxa weeyaan waa madaxtooyada Somaliland inay ciidanka amarto oo maleeshiyaadkan xadka ka sii gudbaya, ka soo gudbaya, sii yaacaya, soo yaacaya inay shaqo ka qabato. Oo daawanaysaa waxa weeyaan waa mushkilad weeyaan taas. Ciidankuna wuxuu ciidanku yahay oo dareyska u sitaa xuduudka inuu xidho, inuu xuduudka ka tallaabo maaha, laakiin xuduudka wixii ka soo tallaabaya in ay shaqo ka qabtaan waa hawsha u taalla. Iska weli waxaa jirta dhaqankii ahaa waxbaa la xeerinayaa iyo waxbaa sidana. Markaa asxaabta kalean soo dhaweynaya run ahaantii oo waan jecelahay in baraarugaan, in dowladdu baraarugto. Hadda halkay wax marayaan waxaad moodaa xoogay inay wax u baxsan yihiin, laakiin inay baraarugto aad bay u qurux badan tahay. Mustafa, soo dhawow. Asxaabta si ay inoo gaadhaanna waxaan siin doonaa waqtiga inoo soo kokooba insha Allah. Mustafa, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa asxaabta dhammaantiin, Shakuur iyo Suldaan Gaboose, Nabiil oo hadda hadlayey. Horta ma lay maqlaa ninka la idhaahdo Shakuur?
Si fiican, si fiican. Soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyow, dee waa iska qubanaha toddobaadka. Shakuur oo saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Niyow, dee horta waxyaalo badan baad ka hadasheen. Xaaladaha mandaqaduna runtii waa on high alert, waxay gaaladu idhaahdaan, amba waxa weeye feejignaan dheeraad ah ayay mandaqadani ku jirtaa. Geopolitics iyo waxa weeye juqraafi siyaasadeedka mandaqadu runtii waa gurgurayaa, waana very fluid. Dee dalalka mandaqaduna oo ay ka mid tahay Somalilandna waxay ku jirtaa geopoliticskaas ayay ku jirtaa. Intaan horta hadalkayga bilaabin, waxaan rabaa inaan istul taagno guud ahaan, Shakuurow, sida wax u socdaan wiigan iyo wiiggii la soo dhaafay, amba ha noqoto meeshan aad ka hadlaysaan ee maaragtay gobollada galbeedka Somaliland ee iyo ma garanaysa ayay inkastoo aanu gobol ahayn, laakiin Awdal iyo Selel waxa maaragtay gobollada Somaliland Awdal unbaa dee ah hadda official. Iyo xaaladahan ka taagan iyo guud ahaan xaaladda madaqada ka taagan dowladaha aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan. Ninka la yidhaahdo Shakuurow, niyo meelo badan baan isul taagi lahaa, laakiin mar haddii ay aad halkan focusku uu yahay, bal waxaan halkan aan maaragtay siin doonaa muhiimadda aynu ka intaan halkan aynu ka hadlayno hadda ayaan muhiimadda siin doonaa. Laakiin ogow oo de waxa weeyaan Muqdisho oo kale iyo maanta dhacay oo runtii argagax leh. Oonu arkayno maaragtay in Turkigii iyo oo de hadda Soomaaliya iska waxay noqotay dowlad tabci ah oo waxa weeye Turkiga gobol ka mid ah gobollada Turkiga ayay noqotay, waa colony. Turkiguna wuxuu u egyahay neo colonial power fishes ah oo aan naxari wax allaale wax naxariisa aan lahayn. In fact waxa weeyaan haddii edab darre ay sameeyaanna waxa weeyaan uu ka xanaaqayo runtii. Waad ogeedeen maanta iyo shalay tole in Soomaaliya wasiirka maaragtay maxaa la jiray wasaaradda waxa lagu sheego wasaaradooda arrimaha dibaddu ay ma garanaysa ayay ay waraaq soo qortay ay leedahay sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga waa kelmadaha ay aadka u isticmaalaan ay aadka u jecel yihiin weeyaan jaarka nahay Soomaaliya. Maxaan jiray waddanka Qubrus sovereignty-gooda iyo territorial integrity-gooda ayaanu dhowraynaa ayaa waraaq ku soo qoray. Waxoogaa waan ka yara maqnaa Twitterka. Neo Cyprus maxaa ka galay Soomaaliya? You have to understand waxay hawsha halkay ka imanayso. Cyprus maxaa ka galay Soomaaliya? Turkigu muxuu uga xanaaqayaa?
Mar haddii dee ay Soomaaliya ay tahay tabciyad isaga raacsan, dee xaq buu leeyahay inuu ka xanaaqo oo dowladna waxa weye isagu iska leeyahay. Maanta waad arkayseen F-16kii, labadii deeradood F-16ka ahaa ee Muqdisho jooga mid ahaan baa waxa weeyaan shacabkii ka dulguuxaysay oo waxa weeyaan dul maraysay dadkii, ma garanaysaa, oo waxa weeyaan dadkii ka bajinaysay dadkii, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho. Oo waxa weeyaan dad baa xabad lala dhacayay maanta, ma garanaysaa. Waxaynu ognahay in magaaladii la odhan jiray Baydhaba 3-4 cisho ka hor lagala wareegay, ma garanaysaa, ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogagiisii isaga taabacsanaa lagala wareegay, militiamanka ahaa ee anigu waxaan ugu yeedhi jiray USC ayaa lagala wareegay meeshii la odhan jiray Baydhaba. Waxaana dib ula wareegtay RRA, nimankii la odhan jiray RRA amba Raxaweyn oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Lafta Gareen. Marka aniyo arrimuhu waa very fluid. Waxaa kaloo warku uu noo sheegaya hadda, wararku ay noo sheegayaan in duqaymo ay ka dhaceen maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland ee ay Somaliland jaarka ahaayeen, in ay waxa weeye duqaymo ay ka dhaceen weliba, ma garanaysaa, ayay duqaymahaasoo lala beegsaday sida la sheegayo, maxaa la odhan jirayey, fisherman. Dadku waxay leeyihin barcalbadeed weeyaan, dadka qaarna waxay leeyihin waa fisherman bay ahaayeen, waa dad iska fishermana. Duqaynta fishermanka soo gelaysa amba dadka maarata kalluumaysatada ah, aan idhaahdee kalluumaysatada ah, duqaynta soo gelaysa maxay tahay? Qofka duqayn karaya amba dalka duqayn karaya waa ayo? Nugaal, xeebta Nugaal duqaymo ka geysan karaya, muxuu intentionkiisu muxuu yahay? Maxaa ka dhacay meeshan? Maxaa la odhan jiray 3 wiig ka hor? Waa inaynu isweydiinaa maxaa ka dhacay 3 wiig ka hor. Waa inaynu isweydiinaa budhcadbadeedkii iyo waxa weye activitieska soo maaragtay ifbaxaya. Taa lafteeda waa inaanu focuska saarnaa. Qubanaha toddobaadka ayay ka mid tahay, Shakuro. Marka hawlo badan baa jira, hawlo badan baa jira, laakiinse hawsha ugu adagi ee dee Somaliland khusaysaa, yes, arrimahaas waa arrimaha ay Somaliland isha ay ku hayso weeyaan. In fact, waxa weeyaan duqaymaha laga geysanaya Puntland dee waxa weeyaan danaha Somaliland baa ku jira inay waxa weeyaan focuska ay saarto, diiraddana ay ku hayso, maadaama oo aad ugu soo dhowaatay duqaymuhu xuduudeedii. Laakiin waxa weeyaan hadda waqtigan xaadirka ah arrimahan ka taagan gobolka Awdal ee waxa weeyaan dowladdan aynu jaarka nahay, anugu inkastoo aan idhaahdo niyo waa gobolka toddobaad ee Somaliland ayaan idhaahdaa dalka Jabuuti, waayo waa very tiny, waa waddan aad u yar, dadkiisu yar yihiin, aan ma garanaysa ayay wax natural resources aan lahayn. Historically markaad eegtidna wixii ka horreeyey 1884kiina waxa weeyaan dee Somaliland ka mid ahaa. Markaan ku leeyahay Somaliland ka mid ahaa, macnaheedu waxa weeyaan saldanadihii maamuli jiray Somaliland amba waxa weeyaan Ottoman Empirekiisa maamuli jiray Somaliland. Waxaynu ka hadlaynaa before Ingiriisku intaanu iman. Taariikhiyan Saylaca ilaa iyo Tajora ilaa iyo Maydh, waxa weeye ilaa iyo Berbera, de waxa weeyaan one entity ayay isku ahayd xaqiiqatan markaad eegtid, oo waxa weeyaan dee Sharmaarka Cali Saarax iyo waxa weeye ninkii ka horreeyey Canfariga ahaa iyo dadkii meesha deganaayeen. So by the way, marka lagu leeyahay magaalada Saylac dad badan baa deganaan jiray. Waxa weeyaan ma garanaysaa, ayay Saylac Soomaali badan baa deganay. Waxa weeyaan reerahan hadda ku dagaalamaya laftooda way wada deganaayeen ilaa waqtigaa iyo waqti ka horreeyeyba.